Saaxiib, khamiiskan iga iibi.
Xariif, khamiiskan $20 tuur.
Xariifoo, khamiis le waaye.
Xariif, khamiiska lii kaama iibinoy, macalin mukeyfan kaa iibinoy.
Xariifoo, $10 aa wataano iyo sii.
10 ugu dheedi lahayd, saaxiib.
Maxay dhihin?
Ma anfacayso, khamiiska lii kaama iibinoy, macalin mukeyfan kaa iibinoy.
Soo dhawo, mudane.
Waa dhawaa walaalkay, waa mahadsan tahay. Wallahi saan macquul maaha adi. $15 ah. Wallahi saan macquul maaha. Rooti moos le ku raadsan karaa. Maya, maya, maya.
Ma waxaad dalbad, saaxiibo, adi?
Macquul maaha, waxaan qaali waayniyo.
Kuwa buu ka faa'iidaysta maanta adi.
Macaamil, ku soo dhowow shirkadda Amtel, isgaarsiinta bulshada. Maxaa kaa caawiya?
Data internetaa rabay.
Unlimited ah xadideyn marata mise GB aan kaa dhicin?
Unlimitedka ayaa rabay oo weli bilaa, laakiin sidaan filaya saaxiib uu qaali waaya umalaynaa.
Saaxiib, waa raqiis, qiimihiisana aad uu jaban yahay.
$15 iyo ka badan iga rabtaa, kaas maa raqiisa marka?
$10 keliya ayaa ku helaysaa bishii oo dhan unlimited data, voice, SMS aan xadidnayn.
Saaxiib, ma igu hubtaaye maanta $10 magaalada wax kaga soo waayey inaan inta kaga helayo $10 ma igu hubtaa?
Haa, maxaa yeelay halkan waa isgaarsiinta bulshada ee shirkadda Amtel.
Amtel intaana intay nooga maqnaydeen. Simkaarka meeqa waaye lacagta aan kuu dire?
Macaamil, simkaarku waa bilaasha mar walba shirkadda Amtel.
Amtel waa ishaafiseen maanta, jawina waa i saxdeen, sharaf ayaad leedihiin. Amtel waa ishaafiseen wallaahi.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.